Waxaa gabaabsi ah muddo-xilhaynta dastuuriga ah ee dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soona bilowday May 2022-kii, kaasi oo ku eg 15-ka May 2026 marka la gaaro, iminkana ka harsan tahay 5 bilood iyo 15 maalmood oo qura. Hase yeeshee waxaa ka taagan gudaha dalka xaalado kala duwan oo isbiirsaday, kuwaasi ay ugu horeeyaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay wax kabeddelkii dastuurka iyo nooca doorasho aan heshiiska lagu ahayn, balse go'aamada villada wakhtiga ka sii dhammaanayo keliya ay miiska saaran yihiin. Waxaase sii dheer dhacdooyin kale oo diiwaanka u galay nidaamka maamul ee dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo si weyn u taabtay bulshada kuwooda danyarta, uguna horeeyaan lacagaha kala duwan ee shacabka lagu soo rogo iyo howlgalka barakacinta ee soo socday saddexdii sane iyo dheeraadka ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo weli u muuqda mid aanan istaagin, dowladdana weli u sii carcaraysa. Marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka dalka, waa qodobo xasaasi ah oo ay ku xiran yihiin xasiloonnida siyaasadeed ee dalka, jiritaanka dowladnimo iyo dalka inuu sii ahaado dal dowladnimadiisa heshiis lagu yahay. Soomaaliya waxa ay ka soo kabanaysaa burburkii dowladeed ee dalka ku habsaday 1991-kii. Hase ahaatee marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka, waa qodob ka mid ah dib u heshiisiinta dalka in marka dowladda wakhtigooda dhammaado la galo doorasho heshiis lagu yahay, noocay rabaanba ha u dhaceen. Madaxweynaha wakhtiga ka sii dhammaanayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u aaminsanaa in doorashada laga heshiiyo ayaa iminka wajahaya eedan la xidhiira doorashooyinka dalka inuusan diyaar u ahayn heshiis iyo wadar ogol in lagu galo xilli wakhtiga ka sii dhammaanayo. Haddii ay taasi dhici weyso, dowladduna wakhtiga sidaa kaga dhammaado, xaalka waddanka muxuu wajihi karaa? Su'aashaasi ayaan hordhignay siyaasiga lagu magacaabo Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac oo mar wasiir ka soo noqday dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena siyaasadda kaga soo shaqeeyey gudaha dalka iyo dibadda.
Nimanka kacaanku 4 sano markay Soomaaliya haysteen, haddaan maanta fiirino waxa u qabsoomay waxbarasho, waxa uga qabsoomay adeeg bulsho, caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo iyo koronto waxa uga qabsoomay, shaqa abuur iyo warshado iyo af la qoro waxa uga qabsoomay, waxa uga qabsoomay infrastructure, kaabayaal, dekado, eeribooro, dhismo ciidamo.
Waaya. 4 sano kadib way dhaqaaqeen.
Maya, dalkaa wax u qabsoomay aaway? Iska dhaaf Soomaali weyn, Soomaali weyn uma dhaqaaqi kadhibba magaalada.
Soo dhulalkii danta ku dowladda lama wareegin.
Gobolka Banaadir 10-kan kilomitr oo waddanka dhanba ka ah .000001-ka ka ah, caawa haddii bisha May ay doorasha dhacdo, waxaa lagugu xasuusan doono ilaa dadka waxaa lagu xasuustaa hebel dekadaas hebel baa dhisay, airportkaas dowladdaasaa dhistay, laamigaas jaamacaddaas daasaa dhistay, waagaas waxaasaa qabsoomay.
Haye. Haye.
Ummadda taarikh baa lagu xasuustaa. Wixii qoran baa quruumahareen, muxuu hadal qiimo leeyahay?
Waaya.
Soo ma garan?
Haye.
Waxaa bal bisha May markay dhammaato waxa laynu ku xasuusan doono waad ka tegi doontaa. Hadda markay hadlayaan waxay dhahaan aadan horta uga naxaa.
Haye.
Nasiib darro Soomaalida kusoo socota waxaa ka mid ah madaxdu waxay hadlaysaa, waxay leeyihiin dalka nabad baa laga dhigay. Dalka mataqana waxay ula jeedaan waa Muqdisho.
Dalka dhan waa Muqdisho.
Soomaaliya dhanba tudam waa Muqdisho.
Haye.
Somali Republic 18-ka gobol xisaabta uguma jirto.
Waaya.
Dalku nabad buu noqday, dalka dhanba u yaqaana Muqdisho u yaqaanaa.
Waaya.
Soo masiibo maaha?
Marka iyo ku qaldaya hadalkaas aas leedahay.
Kuwii jaamacadaha ka soo baxo da'da ahaa markay halkaa joogaan, carruurta yaryar dagaalka soo ku dhashay maxay beri dhahayaan? Ayaguna hadda gurigooda Soomaaliya u baranayaan marka.
Waaya.
Gurigooda ba Soomaaliya la noqonaysa marka.
Marka taariikhda Soomaaliya ku baaba'ay sidaas.
Qolkaana Soomaaliya la noqonaya marka.
Waaya.
Saasaa.
Xaaladda waddanka siyaasad ahaan marka la eego waa mid laba gabadhacleynaysa, oo siyaasiyiinta qaar ayaa bilaabay in ay muujiyaan loolanka siyaasadeed oo ay kula jiraan dowladda federaalka wakhtiga ka sii dhammaanayo, si loo helo hanaan doorashooyin oo laysku waafaqsan yahay, islamarkaana suurto gelisa dowladda soo socota nidaam heshiis lagu wada yahay in ay ku timaado. Haddii aanan la helin heshiis siyaasadeed oo looga gudbi karo caqabadaha siyaasadeed iyo eedeynta loo jeedinayo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxay noqon kartaa natiijada ka dhalan karta haddii xaalka lagu gaaro May 2026? Su'aashaasi Shabeelle waxay hordhigtay falanqeeya arrimaha siyaasadda Maxamed Xaadir Nuur oo si dhow ula socda xaalka waddanka ku sugan yahay.
Waa wax ummadda kala fogeynayo, ummaddana kala dirayo, mustaqbal xun u horseedayo. Marka maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado qaran, waxay u baahan tahay in ummadda la badbaadiyo, dalka la badbaadiyo, qarankana la badbaadiyo. Marka arrimahaas oo dhanna markaad u fiiriso geliya, waxaan leenahay Soomaaliya rajadeeda muddo dheer Oo Soomaalida 2012-kii markii ugu horreysay oo doorasho gudaha lagu qabtay, dadka Soomaaliyeed way is aamineen, waxay ku qanceen inay Xamar yimaadaan, inay tartamaan, in doorashadaasi ay galaan. Laakiin muddo dheer kadib waxaa muuqanaya in maanta laisweydiinayo yani mustaqbalka halkuu aadi lahaa. Marka hadda waa muhiim in la xoojiyo aragtida ah in dalka habkii loo badbaadin lahaa ama habkii Soomaaliya loogu hiilin lahaaba ee la aado, si aakhirkii loo gaaro guul iyo in dalka deertaan haysano aysan naga burburin. Taariikhda Soomaalida ama adduunka, yani burburka ama muranada ama dagaalada siyaasiga ee dhaca waxa ugu xoog badan ama dhaliya waa muran ka dhasha doorashooyinka. Arrintan halka dhinac u raran ee sida Soomaaliya ay ka shaqeynayso riwaayadaha ama masraxa riwaayadaha lagu dilo la imaanayaan oo khiyaaliga ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ku eedeeyaan wixii uu shalay diidi jiray in maanta uu ka dhigay la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan, maadaama arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka lagu xasuusto madaxweynuhu inuu si weyn kaga diidaya dowladdii tan ka horreysay ee uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo xaaladdu xilligaa gaartay xitaa madaxweynuhu in uu qayb ka noqdo dhinacyadii siyaasiyiinta ee ciidamada iyo maleeshiyaadka soo geliyey gudaha magaalada Muqdisho, si cadna u sheegayey doorasho hal dhinac ah in Soomaaliya aysan ka dhici karin iyo awood qoray in lagu raadiyo xukunka.